Fadhiga labada aqal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore, inta aanan u gelin faahfaahinta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada guddi shaqada fiican ee ay soo qabteen oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, oo maanta aan u ballansannahay, maalmahan aan u ballansanayn cutubkiisa koowaad akhrintiisa. Dabcan waxaan ka wada warhaynaa inteennii ka tirsaneed baarlamaankii 10aad iyo kii 11aad, kii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kii hadda 11aadba, guddiyada la socodka dastuurka iyo guddiyada dib oogista dastuurku waa soo shaqaynayeen intaas. Nasiib uma yeelan dadkii idinka horreeyey inay hor keenaan golaha. Marka waa ka nasiib badan tihiin horta, middaasaan idiin qiraya. Arrinta ku saabsan marka anu waxaan gelayaa qodobada ay ila tahay in toosin iyo wax ka beddel iyo wax ka dhimis iyo wax ka darisaa, wax ku darisaa la keenay, intaasaa la keenay. Horaan u gelayaa qodobka koowaad ee wax ka qabo waxa weeye cutubka koowaad qodobkiisa labaad oo ah islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kii horaa igala quman aniga, wuu koobnaay waana isku toosnaay. Waxyaabaha oo aan raba inaan guddiga xasuusiyo waxa weeye, dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa inuu kooban yahay, tafaasiishu meelo kale leedahay. Yacni mar allaale markii qodob la xusaayo waa inuu qodobku mujmal yahay si tafaasiisha hadhow loogu helo meeshii la rabay. Laakiin haddii tafaasiishu inta soo aado, dastuurku aad uu u badanaya. Marka waxaan qabaa in qodobkaas sidaas loo daayo. Sababta aan u leeyahay saasna waxay tahay, islaamku kaas qodobkii hore wuxuu qoraa islaamku waa diinta dowladda. Dowladdu waxay ka koobantaa dadka iyo dalka iyo waxaa la yidhaha siyaadada ama sovereignty-ga ama gobonnimada. Marka warkii oo dhan meeshaasuu ku jiraa. Mar haddaad dowladda ka hadashay, waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii, intaasuu isku yahay macnaheeda. Marka wuu koobnay, macnihiina wuu xambaarsanay. Hadda dadku ay tafaasiiliyeen oo saaxiibaday qaar badan oo ka mid ay tafsiiliyeen. Arrinta qodobka afaraad, sarraynta dastuurka, qodobka koowaad sidiisaan ku qabaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay cid kasta, dhammaan hay'adaha dowladda, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan ku dhaqanka ilaalinta dastuurka. Qodobka koowaada wuxuu sheegayaa sarraynta dastuurka. Wax sababahoo tafaasiishaas loo geliyaa anigu ma fahmin. Marka in laga bixiyo ayaduna tafaasiilka cararaan ahay, maadaama sarraynta dastuurka uuba qodobka koowaad ka hadlay oo uu sheegay inuu shuruucda dalka kaloo dhan uu ka sarreeyo, sabab loogu yidhaahdo waa inay u hoggaansamaan, already hadduuba ka sarreeyo waa u hoggaansamayaan wey. Marka wixii oo tafaasiila waxay u saaran yihiin dadkaas kale. Qodobka shanaad faqradiisa labaad, qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa afka rasmiga ah, afka Soomaaliga. Qodobkiisa koowaad may iyo maxaatir inuu yuhu sheegay. Maalin dhaweed xildhibaan saaxiibkay halkan ku kaftan wuxuu yidhi xaatiriyaa jirta. Xaatiridu maxaaday ku jirtaa? Xarafka xaaday la socotaa, marka maxaaday ku jirtaa. Qodobka labaad marka wuxuu leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa ama daryeelaysaa, sidii dadka soo jeediyeen, ilaalinta isla markaasna horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaanta. Qodobkaasi waa qodob ay akaademiyada afka Soomaaliga in loo raro ay tahay. Qodob dastuura maaha, wax dastuuriya ma dhamma macnaha sharcigii akaademiyadda lagu dhisi lahay ha loo raro. Kaas waa sidaasaan asna ka qabaa. Qodobka lixaad, calanka iyo astaanta, ninka la yidhaahdo Maxamed Haaruun wax badan baan ku taageersanay oo uu ka hadlay. Wixii laydiin dira waxay ahaayeen wixii aan macno samaynaynin macno loo yeelo. Marka yacni arrimaha ku saabsan astaanta ruuxeeda, sababta u soo sheegi weydeen waa war meesha ku jira. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha Mahad Cawad oo uu yidhi bey cad, bey cad aniga haddii la ii sheego wax boor lehoo cadaan u aqaanaa. Bey dhulkeenna boorkaa laga yidhaha, hebel beyle ama beyle qofka la yidhaha, beyle markii la yidhahdo waa qof midabkiisu xoogaa si uu beyley. Marka waxaa la yidhaahdaa fasara almaa bilmaai, ma ogtahay waxa aad lahayd sharax haddaad tiraahdo sharaxaaddii ka qalado Dhibkeeday leedahay arrintaasna waxaan leeyahay ha laga daayo. Marka arrinta oo aan rabo meeshaan hadda inaan ka sheego taas tafaasiisheeda ninkaas odaga ahaa galoon ku raacsanahayo, waxay la qurxin karo in la qurxiyaa laydiin diray. Heesta afka Soomaaliga haddii tii hore laga qurxin karo, heesta calanka waa la qurxiyo. Astaanta haddii sidii hore laga qurxin karo waa la sheegayo. Xildhibaanku si fiican buu u kaftamo, wuxuu yidhi shabeelku waa xayawaan aan cidna la macaamilinba oo keligiis. Maxaa marka annaga ruuxeenna hadda sida muuqata annagii isla macaamili weyne, shabeelkii aan u ekaanay. Marka maxaa diidaya inaan u fakerno si fiican, yani oo aan haddii xataa xayawaan laga maarmay, kuwa fiican oo dhaqanaaba jira moogtaa, kuwa annaga aanba dhaqanoon ku dhaqannahay. Xildhibaanka saaxiibkay xagga iga soo fiirinaya, geeliyoo kale in la qaato maxaafi oo ugu yaraan tolkeen ay farxaan qayb ka mida. Waa mahadsantihiin. Qodobka oo afaraad oo macnaha qodobka lixaad faqraddiisa afaraad waxaa ku jirta bilad sharafta calanka, heesta qaranka ee Jamhuuriyadda iyo maamuuska ay mudan yihiin dadka mutaysta waxaa xeer gaar ah ku soo saaraya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka fahmay lama arko haddaan run sheego. Macnaheedu ma waxaa laga wadaa yani waxaa leedahan ay madaxweyneyaashu bixiyaan, maa laga wadaa abaalmarinada madaxweyneyaashu bixiyaan? Hadda sidaas si kale in loo dhigay ahayd baaladan haa oo loo xiro qofka uu biladda uu bixiyo waa fiican tahayba weliba, leanna hadda waa la iska bixiyaa, waxa sabab loo bixiyey si loo bixiye lama yaqaan, in xeer laga sameeyo, laakiin lama fahmi karo adinkoo raalliya haddii sidaas waxa ay tahay aada loo jilciyo waa jeclaan lahay. Qodobka sideedaad faqraddiisa afaraad oo macnaha hadda waxaa la yidhi waa laga tegey. Faqraddaas waxay dhehayday diidmada ilaalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo sababo siyaasadeed. Qodobkaas aad iyo aad u muhiim u yahay inaan qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee dhaladka ah, muwaadinnimada jinsiyadda hadhow markii la tagaa tafaasiishu imaan doontaa, laakiin muwaadinimada midna waa mid la kasbado, midna waa mid loo dhasho. Qofka u dhashay inaan laga qaadi karin in lagu qoro wey, waa qasab sababo siyaasadeed. Weliba annaga waxaan ognahay waddamada hadda nagu xeeran oo Carabta u badan dadka jinsiyadda waa laga qaadaa muwaadiniintooda, isagoo muwaadin ayaa jinsiyaddu boqorkiyaa kala laabta. Marka beri subax haddii la yidhahdo Soomaali ma tihid, baasaboorna ma qaadan kartid, dadka iska dhex joog magaalada, waa arrin kaloo cusub oo dhici karta wey. Arrintaas ha laga laabto. Qodobka sagaalaad oo aada looga hadlay oo magaalo madaxda ah, waxaa dadka saaxiibadaya qaar baa ka dhawaajiyo yidhi magaalo madaxdii aawe. Marka waxaan u qaatay nimankan soo diyaariyey, ma ogtahay markii aad maqaayo tagto appetizersaa la keenaa, kadibna cuntada culusaa la keenaa, soo maha? Afartan cutub inay appetizerska yihiin, caasimaddu waa culustahay, waxaa isiri harfaha la iskula dhegi doonaa. Marka harfa isku dhega Ramadaanka kadib baa laga dhigaa isiri, saasaan u qaatay leannahu cutubka shanaaday ku jirtaa sida la sheegay oo dee waa soo socotaa. Marka haddayba soo socoto markii la keenaan sugaynaa iidda kadib annagoo faxfaxsan ha la keeno. Markaas kolleyba waxaan isleeyahay caasimadda in darfa ka dheg badan ay u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaya oo ammaanaya xildhibaanada. Waxaan codsan lahaa sida dastuurku muhim u yahay mashruuc walba oo baarlamaankan la keeno oo muhim u yahay. Marka in baarlamaanka sidaan loo yimaado oo loo dhegeysto oo laysu dhegeysto oo laysu sugo, weliba isdhegeysiga xildhibaana hadda ra'yi ka qaba wixii meeshaan mari lahay, haddaan isdhegaysano qof walba ra'yigiisa waa la dhegeysan lahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane guddoomiye Cali Shacbaan, adigana sida aad u hogaamisay maanta odayga inuu fursad ku siiyo waa ku mahadsan yahay.
Mahadsanid Cabdiraxmaan.